Saytiin? Haye, ma fiicantihiin? Maasha Allah. Saytiin? Xaalka ka waran? Haye, maasha Allah. Seeta meeshaana ka shaqaysataan? Haye, saabuun wad baana sima haysiin?
Saabuun badan ahayn.
Haye, itisa saabuunta haysaan. Haye, dadku idoo Soomaali la wada yahay, soo dhawo ebo. Ma fiicanta? Alxamdulilah. Xaalkaaga? Haye, dadku idoo Soomaaliya la wada yahay, walaala la yahay, ehlaa la wada yahay, laakiin dadna waa dad deegaankan Ilaahay dejiyey, u dhashay, ka soo jeedo, dadna waa dad koonfurta Soomaaliya ka soo tegay, amnigan xoolahoodii gashtay. Halkee ka imaad?
Anigu waxaan ka imaaday Muqdisho.
Muqdisho. Deegaan degmadee? Degmada Kaxda. Meeqa sana halkaa ku nooshahay?
Inta adigu hadda waxaan joogaa 4 bilood meelahaas.
4 biloodaa joogtaa, meeshaana furteen, dhalinyaraa ku tihiin group ah. Haye, amnigan aad ku soo kacaysaan, aad ku shaqaysanaysaan, aad ku damaashaadaysaan, bal ka warama.
Maasha Allah, hadda wallaahi suuqa horta hadda sidii hore ma aha.
Haye.
Inkastoo doorasho iska jirto, laakiin alaabta waa isku fiican tahay, maasha Allah.
Guddiga amniga ee caasimadda Garowe, saraakiisha amniga, hay'adaha amniga si dhow magula shaqaysaa?
Niyow
Haye, xiriirkaas ma jirin?
Xiriir kasta ma jiro.
Haye.
Haddii oo hadda madaxweyne loo doorto, kulley ba isbeddel yaan ma dareemaa.
Haye, maasha Allah. Haye, waa hay'adaha amniga si dhow ha loogula shaqeeyo. Waxaad aragtaan oo amnigiina ku ah lid, hay'adaha amniga loo sheego. Amniga waa muhim. Haye, Allaha nii barakeeyo meesha. Haye, warama, saytiin? Haye, maasha Allah. Saytiin? Maasha Allah. Allah nii barakeeyo. Maanta waan isoo booqday. Haye, maasha Allah. Meeshaana ka shaqaysataan? Haye, alxamdulilah. Dad badan oo caasimadda Garowe ku nool baa jira, koonfurta Soomaaliya ka yimeeyey, nabadda meeshaan taalo soo doontay, xoolahooda gashtay. Soomaali waa la wada yahay, dadna waa dad dadka deegaanka. Idinku halkay ka imaadeen? Baydhabo. Maasha Allah. Aniga naftigeyga isku mid aan ama koonfuraa ka imiday, adiga Baydhaba ka imaadeen, adigana?
Anna waxaan ka imaaday Mandera.
Mandheera, maasha waa meel fog.
Wuxuu ka imaaday Ethiopia.
Ninka oo ha Saalax Sayf wuxuu ka yimiday Doolow, adigana Bondheera waxaa ka imaaday Mandheera, Baydhaba ka imaaday.
Ninkan reer Baydhabo.
Haye, reerkiina intay degan yihiin iyo caruurtiina? Maasha Allah. Meeshaa nabadaa ku furtaan, nabadaa ku xirtaan, nabadaa ku shaqaysataan. Waayahay, ganacsatada caasimadda Puntland Garowe, dhalinyaro, waayeelo, haween, intaad dhan tihiin guddi ma leedihiin? Haye, amniga caasimadda saraakiisha iyo taliyaasha hay'adaha amniga xiriir fiican ma leedihiin? Hay, soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Allah ni barakeeyo, baaraka Allahu fiik. Meeqa sanay ku furan tahay?
Aduu 2 sano.
2 sano.
Saliidaha timaha, shanta geedoo timaha haddaad maqashid, waa tanaa meesha laga
Haye, adiga ma shiiqusheeyaro camalaa tahay oo iska xoogsataa mase waxaan aqoona u leedahay?
Ma dhirtaan aqoon u leeyahay.
Haye, jaamacadda ugu baxda adeer?
Jaamacadda waxaa uga soo baxay waayo arag.
Waayo araga waa midii oo ka ahay abwaan. Abwaanka magaciisa muxuu ahay Kismaayo? War abwaanka magaciisa ii sheega. Abwaan Dhagaweyne.
Abwaanada weyne.
Jaamacadiisu waaye.
Jaamacadaha weyne.
Haye, dhirtaana marka reer Garowe feeraha u gelisaa?
Feeraha u geliyaa, saliidaha timaha ay ka adeegtaan.
Haye.
Meeshaa saas weeye.
Allah kuu barakeeyo. Xilliga salaada ma xirtaa?
Waa masaajidkii baa daris la tahay.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ni jeclaado. Diintu waa qaali, Allah noo ilaaliyo. Waa mahadsantihiin.
Sheekh Shantaay oo caawa Carwo Gaas noogu soo booqday, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa sheekha. Baraha bulshada dadka si fiican uga wacyigeliya, ciyaalka TikToka iyo isticmaala si fiicanna u maaragtay ciyaalka u waaniya. Sheekh Shantaay, kusoo dhawow Garowe.
Maasha Allah. Warama, suuqa ma haweenka bisaa ku shaqaysta? Haye, meeqa sano furan yahay maamo? Haye, meeshaan inta ugu badan haweenkaa ku shaqaysta. Haye, waa bacadlaha dharka lagu gado. Meeqa sano furan yahay?
10 sano meelaha waa.
Haye, waayahay, amnigaad ku shaqaysataan, amnigaad ku soo kacdaan. Hay'adaha amniga, guddiga amniga caasimadda Garowe mala shaqaysaan? Haye, la shaqeeya. Amnigiina ilaashada, xasiloonidiina ilaashada, badqabka iyo amniga aad haysataan cidda nii diidan cadowga ugu horay aad leedihiin waa ciddaa. Marka amniga Allah nii adkeeyo. Gabdhaha muslimaada dhaqanka ay lahaayeen Allah nii yeelo. Adigu dadkii horaa tahay, gabdhahan yaryarkaa baa lagaa rabaa inaa xoogaa u waayeeleyso. Marada yay tuuranin, marada ilaashada dheh. Koonfurtaa ka imaada sida Sheekh Shantaay camal. Dhinacee dhinacehe?
Shabeellada Hoose. Meeqa sano halkan ku nooshaa? 5 sano. Reerkaaga intay ku nool yihiin? Koonfurta. Ay amniga ka waran? Allah ni barakeeyo. Maasha Allah. Meeshaana ku shaqaysataa? Haye, xaalkaaga? Haye, dadku waa ehel, waa Soomaali, laakiin qof walba Ilaahay deegaan iyo goob u dejiye. Dad baa nabadan ay haystaan dadkan reer Puntland, maadaama dad isimadoodii iyo ganacsatadoodii ay tashteen ay yihiin, dhiig sokeeye ka dhaartay, amnigoodii 25 sano ay ku caanamaalayeen. Halkay ka soo jeeda adiga?
Alxamdulilah, waxaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Waxaan ku noolay muddo 13 sana Garowe.
13 sano. Batuulo ma leedahay?
Haa, sax.
Caruurne?
Sax.
Halkaana marka nabadaad ku shaqaysataa?
Alxamdulilah.
Adiga iyo caruurtaada nabadaa waqti ku qaadataan. Haye, ganacsatadiina ee caasimadda Garowe ku nool, ma leedihin guddi ganacsataa oo si dhow ula socdo guddiga amniga caasimadda Garowe, hay'adaha amniga, saraakiisha, dad la shaqeeyo, tabashadiina u gudbiyo, waxyaabahaad ka cabanaysaan xaliya, ma jiraan?
Alxamdulilah, ma jira taasi. Odayaal baa jira, odayaasha ku shaqala, laakiin annaga hadda shaqaalaan nahay. Alxamdulilah, waan ku nabad qabnaayo, amniguna waa 100%.
Haye, magacaa?
Maxamed Umar.
Maxamed Bare.
Maxamed Umar.
Maxamed Cumar, Allah ku barakeeyo. Meesha Allah nii barakeeyo. Salaada xilligeeda meesha hala xiro, Ilaahay hala isku xiro, Ilaahay hala run sheego. Baaraka Allah fiik.